Cadna way kaa tahay hadda. Dhakhtarad waxay dhahaa quruxa ku noqotay dhaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadin salaam asxaabta, kusoo dhawaada channelka.
Trish Badi in the building.
Soo
Isku soo noqosho wanaagsan. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam asxaabteena meel walba adduunka ka joogtay, kusoo dhawaada channelkeena Badiyo.
Atrisha Magacaan rabaa magtaa inaa bedesho.
Okay, it's good, good.
Waxaa lii dhaha mataqaana Atriish Baadiyi matiiday, maxaa been sheegay? Magac kale ma jiro oo baadiyi kale leh, baadiyitan ugu sii weyn.
Okay, Adrish Tuurka.
Ah, duur joogto.
Adrish Tuurka. Eh?
Duur joogto.
Ah, macquul ba?
Macquul ma?
Duur joogto.
Ah.
Baan Channel kaleeto cusub sameysa, waxaa dhahdaa Duur Joogto.
aniga xadaa ii hayn. Haa, laakiin duur bes la soo duwa markaas.
Duurka.
Duurka bes, meel geedgeeda iyo meel ari.
Meelaha juqjuq inaad tagtid le.
Haa, waa aadaa khasaba.
Routinkaaga iyo baraanka markaa Suubiyeysid duurka lagu sameeyey.
Ano coos soo guraayo. Haa.
Maasha Allah, muhiimadda muuqaalkan u duwan dhammaantiin waa ka warhaysiin, waana kasoo aragteen ciwaanka hoose ha ahaato ama hordhac videoga ha ahaato. By the way, hadda waxaan isku diyaarinaynaa inaan aadno dandiistaha, sababtoo ah maanta waa balanti.
Daandiista mise gaangista?
Baby, waa ka cabsaa bas.
Hee, gaangista waay, gaangista soo iska faraxsan yahay mugtaan 90-ka.
Gangista ma dandiista dha.
Daangista daan kale ma aha kaas. Anyway, hadda ilkahaas waxay rabaa maanta kawaana lisaar rabaa, laakiin cad qof asxaan ii soo bisay ma lahan.
Sax.
15 kiilo oo hilib ugu yaraan guriga waa yaalaa. Hilibaa liisoo dhiibay, laakiin inaa karsado oo cunaa rabaa.
Inaad karsatid oo cuntada hartaa.
See cunaa marka? Ah.
Een dhib ma lahan. Teeda kale dabeena lagaa sheekay, ilkaha haddaa soo xaritid wax walba waa sameyn kartaa. 2 isbuuc ka hor ahayd markii ugu horreysay dhakhtarka aa aadeynay oo balanta usoo qabanayna Atrisho so marka balanta markaa usoo qabatid, inta waxaa waaye hore ilkaha ma lagaaga xiraayo. Ugu horeyn waxaa waaye ilkaha in raaja lagaa saaro, in micnaha ilkaha meelaha ka haleysan aa iska bixisid. Muuqaalka ugu dambeeya oo Atariishada soo duubeysa oo gooska laga sii waayo xanuun oo xanuun ku haya yaa muuqaalkaas markii isbitaalka markaa tagnay ama dandiistaha markaa u aadnay. Soo marka gooska marka laga sii waayey, Atariisha markaas waxaa kusoo degtay inay ilkaha xirata. Waxaa dhahay maadaama maanta aa like Ana hoosta makaa geliya, maadaama dandiista maanta lugta aa soo geliya aa dhahday, toosa macnaha lugta u geliya.
Adaa hoos ii gelisay. Xanuunka dhamaystiri karaa.
Okay, that's good. Anna waxaa dhahay ku raacay.
Sababtoo ah mataqaanaa, maanta oo dhan dadka waxay dhahaan Atriish Baadiyo waa sidan tahay, waa kala kacsan tahay, laakiin ilkaha aa umaleysid feerfeerka laga dhigay, naga soo xir, waa dhibta. Marka hadda waxaan ka baqaa ilkaha haddaa soo xirtan, haddana afkan weyn naga soo xir. Saas ma lii dhahayo?
No, hadda ilkahaaga markaa soo xiratid, ilkaha gadaale u noqonaan, waa isku imaanaya mogtahay. Inuu afkan waa yaraana.
Sheekaa ku nacay. Hadhown saana dhaha ka bacdi.
Hadhow ilkaha markaa soo xiratay dhee babe, kaamera markaa duweysa.
Hadda mugo ku nunuursada.
Sedhe saamaadna saana dhee.
Ah, miraad.
Asxaabe, maya, saana dhee markaa ilkaha soo xidh. Asxaabe, waa is salaamay, ma arkoosin.
Hataa ilkihii waaweynaa khariya hadda banaanka indhaha ku nunuursada because xasuusa ii noqonay mugtahay ya.
This is the last video,
Maantana inaan saan dhahan.
May markaa hadlaysa teeda kaleete hadhi. Maasha Allah, war badan inaan isku sii daalna marbno ee waqtiga waa la joogaa, anaka diyaaraan nahay.
Qoslaysaa, anina waa cabsooya maanta.
Teeda kaleet ani xitaa next month insha Allah waxaa rabaa inaad dentista aada ada haddii lagu soo xiro oo aad soo habeysatid, ani howl kale taa kasoo qabto, ani bir ma u baahni.
Laakiin babe, waxaa maqlay markii ilkaha lasoo xirta maaragt, maanta oo dhan dadka saan dhahay ark mugtaa, maxaa loo dhahaa ilkaha in dadkaan galgalaa bira.
Maybe.
Ani ma ii gali kara afkaan oo garaafka fiican.
laakiin ka cabsan faruurta inta waxaa jirto like fasiliin la marsaaya jirto maku dhaawacayo.
Reer Muqdisho wuxuu ku fiican yihiin $100 ilkaha dhakab, $50 dhakab. Meeshaan raaji markuu u horeysay ma aragtay?
Raajada iyo waxaas le $100 le.
Ah, raaji kaligeed ma aha, markii la soo saaraya ma arkin. Raaji geedka waa lagu aadiyey, aan naftirkey waxaa dhahay geedka laba xabo feer ma maleysaa ma lagu dhuftaan.
Kaas ani sababta Waa la ii diiday.
Baal bir ahaa la geliyey. Ah, ma la ogolaa.
Daraada ee ciidda ka hor ahayd kaas.
Yeah.
By the way, hadda war ma idinku daalinayno, let's go guys, isbitaalka intaa aadeyno oo meesha oo ilkaha la xirxiraya baqti waay. Let's go. Cabsi cabsi waa wallahi.
Min daqiiqadooyin kadib ilkahaaga biro lagu soo xiraa, si dareemaysaa? Daqiiqadooyin kadib saama ahaayeysa.
Caloosha xanuun hadaa ila caloos caadi calool jira.
Laakiin dhakhtaradda ma xasuustaa waxay ku dhahay kan waxaa nadiifinta iyo waxaas? Laakiin dhakhtarad ma xasuustaa waxay ku dhahay marka raajada lagu soo saaraya? Waxaa ku dhahay haddii ilkaha aad xiratid quruxa kusoo baxaya ku dhahay. Waa lagu coyaa, waa lagu coyaa. Takay inta fadhiiso.
Payment is 5,000. So deposit will be 800, not including scaling, filling, extraction, orthodontic treatment and retainer. Okay, so retainer is not
Ujeedaa, waxaa loo dhahay lacagta waxaa waaye 5000 ringgit waaye oo u dhigmato $1000 iyo ka badan. Waxaa dhiibay $200 aa dhiibay deposit ah. Already anaga $100 aa dhiibin deposit ah. Marka intaas ma ku jiro loo dhahay. Haddii lacala intaan wax ma ku jiro, ilkaha haddii oo jaalo jaalo wasaq ay kaa noqdaan ma ku jiro. Allah mustacaan. Waxyaalaha kaleetana ma ku jiraan, like ilkaha haddii lagaa sii waaye iyo waxa shaqa ma ku lahan. Bas waxaa lay shaqa ku leeyihiin in like ilkaha ay kaa bedelaan oo every month.
Dhaqaanaa baxsan.
Soo 5000, kunka dollar waxaa ku fiican tahay hal mar mudada dhiibeysid, bil kasta 50 50 dollar aa dhiibay. Waxaa la ay wareerin oo dhiibay. Okay, hadda waxaa lagaa rabaa, Fahmiina, inaad gelisid saxiixaaga iyo ID-gaaga iyo passport numberkaaga iyo waxaas inaad gelisaa. So are you okay, babe? Waan faraxsan tahay, laakiin ana isdhahay
Ana ma aha ilkaha.
Ilkaha marka lasoo xiraa murug murug camal ay jilaa isdhahay, laakiin waa faraxsan tahay.
Jilka ilaahay ma keliya.
Ay.
Maqsuun caloosha.
Ah, maalinta kaas waa lagaa nadiifiyaa waxaas dhan. Ee wasaqdaas oo dhuuqaya noqda badan. Waa kaa qolka meeshaas waa ma wac weli ma lagu wacin sugba mase cabsi isku fiiriyo waaya ad ma bataa iyo galusid.
Aniga ma fahmin ilkaha maalin xirooya, ma fahmin.
Ugu dambeyn final moment waa la gaaray. Kan hadda waa ayuu ifaadmin, ayuu ifaadmin. Ay, dhakhtarada ku joogtaa ba.
You take the impression first, the to check the shape of the teeth.
Okay.
Okay, will be a little bit painful because the one at the back we pull out that day, right? Sorry, ah.
Maxaa la
So, ambil impression. Dia dah start bertukar hijau, maksudnya dia dah start set.
Afka alaa kala jiin taas isweynaha.
We repeat again the upper one because just now the material set too fast already.
Okay. Afka iska ku tir si fiican iska Dhinaca iska tirtir haa kor. Yeah, she's fine. Si dareemaysaa?
Wadnaha soo garaactin.
Warniyo wax ma idiin sheegay, ani qolka waa kasoo baxay oo ku jiri waaye. Ugu horeyn horta qolka qaboob waaye, too much ma ahan, laakiin waa iska qabooban yahay. Inta xitaa qaboob waaye, haddana waqti ay qaadanaya an meesha ku daalay buurna igu saqad banaanka iska soo aaday aniga Muscab. So ayakaa suganaya inta laga dhameehayo, xal kale ma lahan. Ama xitaa waxaa rabaa like surprise camal inaan u arko markay soo baxda ayadoo loo dhameeyay inaan arkaa rabaa. Fure baby, inaan arkaa rabaa. Dhibka dhaafeeno foodanaga dhaafe. Fure, fure, maxaa kana waa shiixaysa hadda. Dhakhtarad waxay dhahaa quruxa ku noqotay ay dhahaa wala.
Hadna way kaa tahay hadda. War qoftaan yaa iga ceshto, yaa iga ceshto qoftaan. Ilkaha waa inaa furta diidanta hadda. Kaasha kaasha hadda. Intus aninkan iyo mutusaysid. Ha, kaamara isku damiya intus. Waa isku damiya intus. Intuse waa isku damiya.
Special, you have a gap here. So while you brush, so make sure it in circular motion.
Oh.
So no need to brush too hardly, just soft.
Just soft.
Okay, so Yes.
Don't make it hard.
Okay, you may continue using the small toothbrush. This is interdental toothbrush.
Oh, between the two teeth.
So this one, Yeah, sorry.
This one used for between the two teeth.
Yes. So this is small one.
Okay.
Can be used many times like toothbrush.
Only this one is not one time, can use many times.
Yes, just keep it clean.
Okay.
So this one, cleaning between the bracket.
Oh.
So if have any food stuck, wax is like this.
Maxaa kaas?
So take a small one like this.
Okay.
So while you're wearing braces, it's quite harder to get ulcer. You know ulcer at the gum.
Okay.
So if you have ulcer around here, you may put the wax here to avoid the sharp pain from the bracket.
Okay. So it doesn't hurt you.
Sorry?
So it doesn't scratch you like that.
Yes. Yes, correct. So here, you see here, the wire, doctor already cut it off. So, but there is a movement of your teeth. You will see the wire Will move out.
Come out.
Okay. So you may put wax here.
Make it okay, I understand, yeah.
So make sure while you put this wax, the area is dry. Okay?
Must be dry.
Yes. So while you sleep or eating, you may take it out.
Okay.